Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inuu socdo qiimeyn ku saabsan sidii loo wajahayo dagaalka ururka Al-Shabaab oo u muuqda in gaabis uu ku yimid.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysta askar ku eedeysan dilka taliyahooda iyo inay soo baneeyeen furimihii hore ee dagaalka ay ku jireen.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo sheegtay in dekadda Muqdisho ay ku qabteen kontaneero siday badeecad dhacday.
Faahfaahina dheeraad oo laga helayo markab laga leeyahay dalka Bangaladesh oo shalay laga qafashay xeebaha Soomaaliya.
Kooxaha hubeysan oo weerar gaadmo ah ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo darwalnimo uga shaqaysan jiray Koonfurta Suudaan.
Iskuulka Soomaaliya oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsida sare ee Raadiyo Kulmiye.
Yuhuudda oo maanta dad Falastiiniyiina ku dishay Daanta Galbeed.
Iyo dad ku dhintay qarax gaas ka dhashay oo ka dhacay dalka Shiinaha.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wadajirna waxaa halkan idinkala socodsiinaya Axmed Maxamed Ibraahim iyo anigoo Ifraax Axmed Kaakiya ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Markaan haddaynu ku bilowno, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo halka uu marayo qorshaha lagu sugayo amniga caasimadda, isagoona sheegay in ciidamada ay xoojinayaan amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mar wax laga weydiiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya kabixitaanka ee ciidamada dowladda ee furimihii hore ee gobolka Mudug ayuu ka gaabsaday, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuu socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ee dalka laga saarayo qeybaha ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay inay socdaan qiimeyn ku saabsan sidii loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab, maadaama ay jiraan buu yidhi roob da-ay iyo weliba dabeelihii Elnino iyo fatahaadihii dalka ku dhuftay, sida uu hadalka u dhigay.
Dabcan howlgallada way socdaan, howlgallada ciidamada laga soo horjeeda Shabaabka way socdaan, waxaana socda qiimeyn ku saabsan dagaalka iyo sida loo wajahayo, maadaama ay jiraan roobab da'ay iyo dabeylihii Elnino iyo weliba iyo fatahaadihii dhacay. Marka dagaalada howlgallada way socdaan.
Si kastaba, hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii u dambeysay ciidamada dowladda ay iskaga baxeen qaar ka mid ah furmihii hore ee dagaalka ee gobolka Mudug ka tirsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto askar ku eedeysan dilka taliyahooda iyo in ay soo baneeyeen furimaha hore ee dagaalka, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Axmed Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto 9 askari oo ku kala eedeysan dil iyo soo banneyn furimaha hore ee dagaalka. Sagaalkan askari ayaa loo haystaa laba ka mid ah dilka taliyahoodii Allaha u naxariistay laba xidig leh Mustaf Nuur Suudi oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee guutada Abudujaana, halka toddobada kalena loo haysto soo bannaynta mid ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Dhegeysiga dacwadan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kasoo qayb galay saraakiil ciidan, ehelada marxuumka iyo qaybo ka mid ah bulshada. Qaar ka mid ah maqaatiyaasha maxkamaddu dhageysatay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Daaqadda xigaan saar askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii nin naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiyay talimus inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baasheeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka u soo dhow yahay askariga, waryaa digtoona uu yara iyo xabadii uu ku riday, saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustaf.
Waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay caddeymo lid ku ah eedeysanayaasha. Waa kan gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Gudoomiye, garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud Ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah Labaxidigale Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane gudoomiye garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taariikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 20kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Noodeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobadaan kusoo eedeynay iyo aayadda qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida si loo helo xaqii marxuumka uu lahaa in lagu xukumo dil toogasho ah, toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobadaan kusoo eedeynay.
Baaraha kiiskan ayaa si qoto dheer u sharaxay wixii ka soo baxay baaristiisa ku aadan eedan lidka ku ah sagaalkan askari. Qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankiisa sheegay in muddo kooban ay ka maqnaayeen furimaha hore ee dagaalka askartan, kadibna ay ku noqdeen, sidaas awgeed aysan jirin eedda xeraalintu soo jeedisay.
Makshuuf ah oon la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay gebagabadeedaan raacinayaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go'aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbayaa. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada oo ka maqnaado maalin. Farqada labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 saac ay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedayn karo. Qodobkaas marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xariguu dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa, ma jirtaba markaas lama gaarin 24 saac oo la gaarin ee goobtoodii tageen.
Ugu dambeyn, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo guddoomiyey maxdarkan ayaa sheegay in maxkamaddu ay xidhan tahay, go'aanna ay soo saari doonto. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliya ayaa sheegtay in dekedda magaalada Muqdisho ay ku qabatay konteenarada siday badeecado dhacay, kuwaasi oo maanta warbaahinta loo soo bandhigay. Cabdullahi Bootaan Xidig.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in takada magaalada Muqdisho ay ku qabatay konteenaro ay ku jiraan bur dhacay oo ay soo degsadeen ganacsato Soomaaliyeed. Hay-adda ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen 7 konteenar oo siday bur dhacay, kuwaasoo la rabay in la geeyo suuqyada magaalada Muqdisho si looga iibiyo Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda kormeerka ilaalinta tayada badeecadaha suuqyada, Maxamuud Cilmi, isaga oo sheegay in lala xisaabtami doono dhammaan ganacsatadii ku lug lahayd in badeecada laga soo dejiyo takada magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in sidoo kalena dhammaan badeecadaha kale la baari doono lana hubin doono tayadooda.
Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo maanta taagan dekedda Muqdisho dhexdeeda waxay halkan ka caddaynaysaa in burkan dhacsan oo aad ujeedaan oo ka muuqda gadaasheenna oo nooga yimid dalka Turkiga. Burkaas waxaa dalka soo geliyey ganacsato Soomaaliyeed. Waxaa gacanta hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed oo soo galay maalintii Khamiisti. Burkaas hay-addu markay fiirisay waxay aragtay burkaas inuu dhacsan yahay oona dhacay bishaan ou dhacay. Sidaa daraaddeed asagoo dhacsan oo dalka soo galay, hay-adda iyadoo waajibkeeda qaranka ee saaran gudanaysa waxay burkaas ayay gacanta ku dhigtay, gacanteeduna ku jiraa burkaasi. Hay-addu waxay waajibkeeda qaranka ka saaran ayay ka gudan doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta ka caddayno, annagoo uga faa'iidaysanayno, digniinna uga dirno ganacsatada Soomaaliyeed, una sheegno waxyaabaha ummadda dhibaaya oo sababaya kansarka iyo cudurro kaloo badan oo madax xanuuna oo jirro badana sababaya inay ka joojiyaan shacabka. Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ka digaysaa kambeynaa jiri doono, waxay ka digaysaa suuqmanka dekadda iyo eeraboorkana in gacan bira lagu qaban doono.
Wixii ka soo dega, wixii suuqmanka si qaldan oo fakasha ku galana in laga dabategi doono, oo shelfiska subarmarkeedyada iyo suuqyada iyo baqaarada iyo warehouseka meel kastay galaan inaanan la aqbali doonin, oo in wax dhacsan oo expired aysan shelfis saarnaan doonin ama baqaar aysan ku keydsanaan doonin. Qofka lagu helana tillaabooyin cadcad laga qaadi doono.
Cuntooyinka dhaca oo la isticmaalo ayaa waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhibaatooyin caafimaad.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa markab laga leeyahay dalka Bangaladesh oo shalay laga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Sida warkan uu ku eegayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya markab laga leeyahay dalka Bangladesh oo lagu qafaashay xeebaha Soomaaliya. Koox burcadbadeed Soomaali ah oo tiradooda lagu qiyaasay 15 ilaa 25 dabley ah ayaa waxa ay qafaasheen markab xamuul ah oo laga leeyahay dalka Bangladesh. Shirkadda leh markabkaas ayaa xaqiijisay in la afduubtay markabkooda ay la socdeen 23 badmaaxiyaal. Markabka la qafaashay ayaa lagu magacaabay MV. Ilwareedyo ka tirsan shirkadda SR Shipping ee leh markabkii xamuulka ah MV ayaa sheegtay inay socdaan dadaalo lagu soo badbaadinayo badmaaxiyiinta la socotay markabkaas, islamarkaana ay la xiriireen diblomaasiyiin iyo isbahaysiyo ay maraakiib dagaal ay ka joogaan xeebaha dalka Soomaaliya. Burcadbadeed Soomaali ah oo afduubatay markabkaas ayaa waxay u adeegsadeen laba doon oo mid ka mid ah ahayd dooni kalluumaysi oo laga lahaa dalka Iiraan oo ay 2 bilood ka hor ay qafaasheen. Markabkaas ay afduubteen kooxda burcadbeeda Soomaalida ah waxaa la sheegay inuu saarnaa 55,000 oo tan oo dhuxul ah oo uu kasoo qaaday degad ku taalla caasimadda dalka Mozambique ee Maputo, waxaana kusii jeeday degad ku taalla dalka Imaaraadka Carabta, sida ilwareedyo kala duwan ay xaqiijiyeen. Maxamed Muskaad Alam oo ah agaasimaha guud waaxda maraakiibta ee shirkadda SR Shipping ee leh markabka la qafaashay ayaa sheegay inay socdaan xiriiro si loo xaqiijiyo ammaanka badmaaxiyiinta la socotay markabkaas iyo inay si nabad ah usoo laabtaan. Waxaan weli rajo buuxda ka qabnaa inaysan waxyeelo qabin badmaaxiyiinta, iyadoo burcadbeeda Soomaalida dhaqan u lahayn inay waxyeelayaan shaqaalaha la socda maraakiibta ay afduubtaan, balse uu hadafka keliya ee burcadbeedaas uu yahay in loo xaqiijiyo helitaanka lacagaha madax furashada, ayuu yidhi agaasimaha u hadlay shirkadda SR Shipping ee leh markabkaas ay afduubteen kooxaha burcadbeeda Soomaalida. Muddooyinkii ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya waxaa kusoo badanayay kooxaha burcadbeeda Soomaalida ay afduubanaya maraakiibta kala duwan, kuwaas oo ka dalbanaya in ay bixiyaan lacago madax furasho ah.
Markaana dalka Koonfur Afrika haddaynu eegna, muwaadin Soomaaliyeed oo darawalnimo ugu shaqaysan jiray dalka koonfurta Suudaan ayaa lagu dilay weerar gaadmaha oo ay koox hubeysan ku qaadeen gobolka Jonglei ee Koonfurta Suudaan. Elizabeth Nyadak John oo ah wasiirka warfaafinta ee gobolka ayaa sheegtay in muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay uu ka mid ahaa kolooyin gaadiid ah oo raashin gargaar ah u waday degmada Uror ee ku taala galbeedka Jonglei. Kolonyo 10 baabuur ah ayaa ka baxay caasimadda gobolka Boor si ay raashin gargaar ah u gaarsiiyaan waqooyiga gobolka. Nasiib darro, 10kii baabuur ee ugu dambeeyey ayaa lagu bartilmaameysaday Daag Bayanyam Bayam oo ah weerarka oo ay weerareen kooxdii weerarka geysatay. Muwaadinkana waxaa lagu toogtay isla goobta, ayay tiri Elizabeth Nyadak John. Soomaali badan ayaa dalka Koonfurta Suudaan uga shaqaystaa shaqooyinka darawalnimada gaadiidka xamuulka qaada. Weli safaaradda Soomaaliya ee Koonfurta Suudaanna war rasmi ah kama aysan soo saarin muwaadinkan lagu dilay Koonfurta Suudaan.
Iskuulka Soomaaliya ayaa u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee Radio Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoona maanta ay tartanka isku arkeen iskuullada kale ah Daalo iyo Soomaali oo uu dhex maray tartan aad u xiiso badan. Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkii labaad si toosa u taabagelinaya jaamacadda Somerfield, waxaana su'aalaha soo diyaariyay isla jaamacadda Somerfield. Iskuullada kale ah Daale iyo Soomaali ayaa waxaa la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona ugu dambeyn tartanka uu ku adkaaday iskuulka Soomaaliya kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Daalo. Tartanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kooxda majaajiliistayaasha.
Haa, bismillaah. Waxaa waaye dadka be haddii fiirin dadkun reer beled waaye, bahale unina bartuman warsadnaya reer beled waaye. Dadkan eri arbeed afar lugood mas leeyahay, mas lixaas leeyahay, waa weydii kartiin eri arbeedka gorada. Laakiin geel haddii la ara dadkan dhibteen, iyaalkan dhibteen, ani roogo oo baadiika kooyi ma erti hashi geel hee.
Markay dhalmada goyso magaca loo yaqaanaa.
Markii dhalmada goyto eber nagata ma aha.
Hay.
Horta intaad ka jawaabin Salaado, intaad ka jawaabin, inaad heese u badan tahay maadaama geeli aad tahay, meeqa sana ku dhalma goysaa horta?
Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada.
Iskuullada kale ah Soomaaliya iyo Daala ayaa maanta tartan xiise leh wuxuu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye. Iskuulka Soomaaliya toddobada su'aal ay xaq u lahaayeen ee la weydiiyey waxa ay garteen saddex ka mid ah, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaas darteeda dhibca gaariya 7 ayay halkaasi ku urursadeen, halka iskuulka Daalo toddobadii su'aal ay xaq u lahaayeen ee la weydiiyey hal ka mid ay garteen, lixna ay garan waayeen, waxna aysan ka faa'iidaysan. Sidaas darteed dhibca gaaraya 2 ayay iyagana halkaasi ku urursadeen. Tartankeen wuxuu inagu soo dhammaaday iskuulka Soomaaliya oo 7 dhibcood wata iyo weliba iskuulka Daalo oo 2 dhibcood wata ayuu tartankeen maanta inoogu soo dhammaaday.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 4 ayaa waxaa isku arki doona wareegga koowaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iskuullada kale ah Al Anwaar iyo Al Aqsa.
Dhegeystayaal, warka duhurnimo waxaa idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Markaana ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, 22 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax loo malaynayay inuu gaas ka dhashay maqaayad ku taala waqooyiga Shiinaha oo dhacay. Qaraxna ayaa ka dhacay magaalada Sanhe, waxa uun ka jira 50 kilomitir dhanka bari, sida ay caasimada dalka Jina lagu sheegay. Qaraxan ayaa looga shakisan yahay inuu ka dhashay gaaska, sida ay ku warantay warbaahinta CCTV oo ku hadasha afka dowladda China. Waxaanu intaa ay ku dareen saraakiishu in dadka dhaawacmay loo qaaday goobaha caafimaadka si loo dabiibo.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nagintaa dhegeystayaal.